يجعلنا من المرافقين لرسول الله صلى الله عليه وسلم في جنة الفردوس. اللهم اجعلنا من أحباب رسول الله ومن حزبه ومن جماعته ومن الذين يرافقونه في جنة الفردوس. اللهم اسقنا من حوضه الكريم شربة هنية لا نظمأ بعدها أبدا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا على ملة المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم أحينا على ملة المصطفى صلى الله عليه وسلم، وأمتنا على سنته، واجعلنا في زمرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وارزقنا محبته ومتابعته يا أرحم الراحمين. Ilaahay maxabada nabiga sala allahu calayh wasalam iyo mutaabacada nabiga sala allahu calayhi wasalam Allah nagu irsaaqo. Dabcigeenna iyo hiwaayadeenna iyo wax walba Ilaahay nabiga sala allahu calayhi wasalam maxabadiisa Allah nooga dhigo. Maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalam Allah nooga dhigo. Ilaahay nusqaanta nagu jirtana Allah naga kabo, nusqaanta nagu jirta Allah naga kabo. Quluubtana Allah noo carfiyo, Allah noo nuuriyo, Allah noo udgiyo. Waxa maxabadu ay noogu weynaan la'dahay qalbigiya shahawaad adduunyaa ka buuxa iyo wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Shahawaadka adduunyada iyo waxa Ilaahay naga xijaabaya, waxa rasuulku sala allahu calayh wasalam naga xijaabaya, qulubta Allah nooga dahiro, qulubta Allah nooga dahiro, qulubta Allah noo dahiro, anwaar qulubta Allah nooga buuxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa iyo maxabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam Allah nagu arsuqo, Allahna siiyo maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, miraha lagu helayo waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu jeclaanayo, Rabbulciza jala jalaaluh inuu kugu jeclaanayo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam haddii uu Ilaahay kugu arko qalbigaaga nebigu inuu ku weyn yahay sala allahu calayhi wasalam, hadyiga nebiga, sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam inay qalbiga ku weyn tahay uu kugu arko, Ilahay waa kugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed majaalista noocan oo kale ah, fadhiyada noocan oo kale ah, waa fadhiyada laga helo maxabada rasuulka sala allahu calayh wasalam, waa fadhiyada laga helo siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dad badan oo dhallinyaro ah ayaa fadhiyadan oo kale waxay ku barteen siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dad badan oo dhallinyaro ah ayaa majaalistan oo kale xuduurka ay soo xaadirayeen waxaa ku xoogoobay calaaqada iyo xiriirka ay nabiga la leeyihiin sala allahu calayhi wasalam ayaa aad ugu xoogowday. Dad badan oo ka mida majaalistan oo kale iyo ixtifaalka nabiga loo dhigayo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxay ku heleen maxabat uddiin, maxabat alcilm, maxabat daaca ayay ku heleen. Waqad jarabnaa dalika kaiiran, in badanna waa tajribaynay dadka nebiga sala allahu calayhi wasalam ixtifaalaadkiisa ka soo qayb gala. In badan waxaan aragnay majaalisulcilmi iyagoo isku beddelay, iyagoo ewel iska ahaa dadka ciyaalka iska xaafadaha iyo heesaha iyo iska dhegdhegaysta. Dad badanoo saas ahaan jiray, heesaha iska dhegdhegaysan jiray oo maaragtaay waxyaalaha maalayacniga iyo qaarkood banooniga iska cayaari jireen. Markii ay majaalistan oo kale ay dhegaysteen siiradii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo maxabada nabiga looga sheekeeyey oo maqaamka nabiga looga sheekeeyey, waxaa la arkay iyagoo hal mar isbeddelay oo ka mid noqday dadka dalabatulcilmi ah oo kow iyo laba iyo saddex aanaan dhihi karin, dad badan oo dhallinyaro ah. Marka meeshan oo kale waa maqaamka nafaxaadka iyo barakaadka laga helo. Barakaadkiisa Allahna siiyo.